Maamulka gobolka Togdheer iyo taliska ciidamada booliska ee gobolka ayaa kulan ballaadhan la qaatay waalidiinta dhalay dhalinyaro raxan-raxa isku raaca habeenkii oo rabshada ka sameeyey Burco, islamarkaana kooxo kooxo isku laaya. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa faray waalidiintu inay ceshadaan ubadkooda ka hor inta aan la soo xidhin, waxaana uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dhallinyaradaas.
Waxa weeyaan waalidku intuu caruurtoodii qabsan waayo inay dhibaato ka sii badan u soo jiidaan oo maalin walba ciidamada booliiskuna ay ku howlanaadaan nabadgelyada kama yeelino. Maanta waa kooxo waxaanaan ka hadlaynaa dhibaatooyinkay geysteenna si dhababaaba looga arkay magaalada. Waa dhadli waban bay isticmaalayaan, hub bay isticmaalayaan, wax dilaa inanka yaree tooreeda isticmaalaya ama faashka isticmaalaya maaha wax laga dulqaadan karo. Runtii waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta, hadda qaar baa xeraysan no meel aan waalidku ka soo gaadhin ayaanu go'aansannay. Gawaadhidaydu waa noo diyaar, waanaanu qaadaynaa. Dadweynaha reer Togdheer waxaan u sheegaya caruurtaa yareer ee rabshawalayaasha weliba kaaba koox.
Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa isaguna tilmaamay in ciidamadu gudanayaan waajibaadka saaran una dulqaadan doonin cid kasta oo rabshad ka abuurta Burco.
Waxaanu uga digaynaa waalidiinta inta maqlaysaana inta nala joogtaana way maqlayaan, inta kalena ee maqli doonto waxaanu u sheegaynaa inaanaan loo dul qaadan karin inamo yaryar oo intay soo xirtaan dhafoorada ay kubadda ay ku gaadhaan maaragtay ay xilligay doonaan daawadaan, hadhowna amniga khalkhal geliya, inaanaan loo dul qaadan karin. Wixii maanta ka dambeeyana jeelasha aanu geynayna waanu naqaanaa, meel ayna hooyadiina kala soo gaadhin oo ayna waxooda kala soo gaadhin baanu geyn doonaa.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa habeenadii u dambeeyey sameeyey howlgallo ballaadhan oo lagu sugayo ammaanka Burco, islamarkaana lagaga hortegayo fadqalalaha dhallinyaradu sameeyaan. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.